Dhowrine dhagaxa iyo ciidabaha dheeman bayga buuxdeehe, dhagaxa iyo ciidabaha dheeman bayga buuxdeehe, baldhaadhame inan ahay, baldhaadhame inan ahay, sida dhamaande, sida dhamaande. Wuxuu yidhi dhulkeene webiyada dhexdayda inta soo dhanbalataan. Wuxuu yidhi dhulkeene webiyada dhexdayda inta soo dhanbalataan. Dhudhunka iyo xooggiyoha dhididkiina maaloha, dhudhunka iyo xooggiyohe dhididkiina maaloha, anaa idin dhergiine, anaa idin dhergiine, dhuuxa kaamuudsada, dhuuxa kaamuudsada. Wuxuu yidhi dhulkeene qabiilkuma dhisnaade inta iga dhex saartaan. Wuxuu yidhi dhulkeene qabiilkuma dhisnaade inta iga dhex saartaan. Dhirtayaan la jiifinoha yana dhaxal wareegine, dhirtayaan la jiifinoha yanan dhaxal wareegine, iga dhiceeya waxaan rabin, iga dhiceeya waxaan rabin, inan midha idin dhalo, inan midha idin dhalo, inan midha idin dhalo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel kastoo joogtaanba ummadda Soomaaliyeed, waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo mar kaleeta idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waa waxaan idinla jeclahay macal kuwa jecel naarta adduun iyo naarta aakhiro, qabyaalada qarmoon iyo xuma. Waa waxaan idinla jeclahay wanaagu. Intaa kadib waxaan doonayaa barnaamijkan maanta aan rabo inaan idinla qaybsado waxa weeye su-aale aan doonayo in aan weydiiyo, ha noqoto midka siyaasi isku sheega ah. Siyaasaddu maaha danaysi, siyaasaddu meella kama soo gasho waxa la yidhahda danleynimo, danaysi gaar ah. Siyaasaddu waa wax lagu hogaamiyo ummad iyo dal. Danta gaarkana waa wax shaksi keligiisii leeyahay. Marka siyaasad lama yidhaahdo, taasi siyaasad maaha. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi, gidigin baa idin salaamaya. Barnaamijkan ciddii aan dhegaysan waxaan dhigayaa YouTube-kayga, maadaama dadka waaweyni ay iga codsadeen ee aan Facebookyada lahayn inaan YouTube u sameeyo. YouTube ayaan u sameeyey. Kadibna anigu share gareeya idinma idhaahdo iyo subscribe gareeya iyo waxaan, waayo wax kama dayo, laakiin waxaan leeyahay si aad uu kuu soo gaaro haddaad warkayga qiimeynayso amaad xiiseynayso, Subscribe garay, wixii la furan jiray furo iyo gambaleeladii waxay sheegayeen ay wax ka raadinayeen. Intaasaan uga baxaya. Waxaan doonayaa markaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan la wadaago su-aalaha aan weydiinayo dadkan ku nadnaadaya aan ku heshiino, aan tuurno wixii aynu ku heshiinay oo ah dastuurkii. Aan tuurno wixii aan ku heshiinay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed gedigeed ay ku salaantay, ay ku haddii ku heshiisay, aynu tuurno ee aynu ku heshiino. Hadda aan ku heshiino danteenna gaarka ah. Dadka Kismaayo meesha la yidhahdo Dhuusamareeb iskugu tegay ama idaacadaha lasoo fadhiya, ha noqdeen kuwo siyaasi isku sheeg ah iyo kuwo gadaal laga soo hubeeyey oo Imaaraadka iyo cadowga wato, ama qaaqlayaasha brofesorro iyo isku magacaaba ee aysan waxba u bilownayn, ama ha noqdeen ururo bulsho. Dadka Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa, gidigood waxaan uga digayaa in ay ka foojignaadaan waxyaabaha cadowga loo soo diray ee ururada bulshada matelaya. Waxa la yidhahdo magacyadaas sheegtay iyo waxaan heritage iyo yidhahda, Ilaahay baan idinku dhaarshay, shaatax hebelkaa hebel shaatax iyo ururada bulshaday sheeganayaan, haddana dadku codkooda iyo dhiiban inay leeyihiin. Waa bulshadu, waayo waa shacabkii Soomaaliyeed, haddana waxay leeyihiin dad gaara. Bulshadu xuquuq ma leh, bulshada Soomaaliyeed xuquuq ma leh, ee ha loo celiyo niman ilaa iyo 82 nin ah tooda ha loo yeelo. Hebelkaa shaatax. Shaatax waxaa la yidhahdaa muxuu ahay, laxankaas wuxuu u dhacaa dhinacyadan maaragtay gobollada dhexe oo anigu aan ka imid ilaa iyo Muqdisho. Shaatax waxaa la yidhahdaa cunuga dabaalka ah, cunuga sawirka maaragtay iska shaatax shaatixi, iska socsocdo, iska socoyo wey. Waxaa noocaas oo kaleeto iyo heritage inaan khiyaamin waa hay-ado been abuur ah oo ay cadowgu soo direen oo dadka Soomaaliyeed loo soo diray oo dabadhilifi ah. Ka fogaada oo ka foojignaada. Digniin aan idin siinay wey, dalkaygaan jeclahay, waa haddaad dalkaaga jecesha. Waxaan rabaa intaa kadib inaan usoo gudbo kuwaas anoo maanta su-aala halkan ka weydiinaya, kuwan isku sheega siyaasiga iyo kuwan shaatax shaatax iyo maaragtay dhanleyda iyo qaaqlayaasha tifiyada fadhiya ee ay hagayaan isbaaraleyda saxaafadeed ee intay isbaaradii caadiga ahayd markii laysku qabsaday yiri xaggeen isbaaro kala dhigana, dabeetana mikrofoonada la duulaya, wax lagu qabtana aan aqoon, sida Xasan Cad oo kale iyo wixii lamida, aqoon wax aqoon ay aysan jirin, jaahil microfoon la ordaya, wax allaala wax lagu qabtana aqoon. Saddex qofood buu isu keenaya, wallaahi dood baa lagu soo qoraya, dood saddex qofood oo isla socoto, isku dhinac ujeeda oo isu markhaati kacaya ayaa dood laga dhigay. Waa aqoon la'aanta, waa aqoon la'aanta. Maxaa laga doodaya? Dood miyaanay ahayn wax la isku qabsado oo ma aha iyo way tahay ah, waa maya iyo haa, laakiin saddex isku dhinac socota waa la maqlo un. Microfonkana wuxuu qabtana lama yaqaano. Aryaaxaan aryaaxa u yahay microphone, maxaa la yidhaha? Microphone la yidhaha, saahee la yeelaa, doodaa lagu qabtaa. Dooda waa noocee laysma weydiin, xaggee laga keena saxaafadu maxay tahay laysma weydiin. Saxafiyaan ah aryaa, anugu saxafiyaan ah, ha ma saxafiyaa tahay? Saahee la yeelaa, microphone kanaa la qaataa, dadkana inta laysu keenaa la yidhahdaa aryaaxay kula tahay. Waa ayaan darada nagu dhacday, burburka nagu dhacay kamid tahay, beliqadii dhacday kamid tahay. Beliqada dhacday waad ogtihiinoo, qof makaro, qof baabuur la cararay, qof guriyo la cararay, qof lacagoo la cararay, qof mutinaaliyo fuuqsaday, qaaraa fuuqsaday haddii lay kuu reeya, waxay beliqaysta haddii lay kuu reeya taalooyinkii sida Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo Dhagax Tuur iyo Xaawataake iyo midaa mikrofoonka la cararay, wax allaala wax lagu qabtana ma garanayo. Wallay ka tahay inuusan aqoon. Saddex qofood oo isu markhaati kacaya dood kusoo qor. Ha yah, laa ilaaha ila Allah. Bahdilkii saxaafadeed ee adduunka Soomaaliya ka dhacday, wallahi abid adduunyada wadamo badan baa dagaal galay, laakiin meel saxaafadeed ku gablantay Soomaaliya ka jirta ilaa iyo heerkaasay gaartay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeeday, waxaas waxa ay ku doodaan iyo waxaan maamul goboleedada lagu sheegayay qabqabla dagaaleedka ah iyo kuwa la yidhaahda haddii laydinkeeda leeyahay siyaasi baynu nahay ee leh dastuurka iyo usan socon. Waxaan rabaa inaan meeshaan su-aalo ku weydiiyo. Su-aalahaas waxaan rabaa idinkuna Soomaaliya inaad wax kala baxdaan, iyagana waxaan ka codsanayaa inay su-aalahan ummadda Soomaliyeed uga jawaabaan. Su-aalaha aan keeni doono bal inay ummadda Soomaaliyeed ka qanciyaan, naftooda ha ka qanciyeen, naftooda ha ka qanciyeen, dadkana ha ka qanciyeen, doodaan meel ha geeyaan. Dabcan sidaynu ognahay waxay ku doodaan oo ay yidhaahdaan Sharcigii waxay yidhahdaan kow, waktigan doorasho lama qaban karo. Yaa go'aankeeda iskale? War miyaynaan wax ku heshiin dastuur? Miyaynaan ku heshiin xilligan doorasho lama qaban karo? Xaggay ka keeneen? Yaa yiri? Yaa yiri doorasho lama qaban karo? Yaase yaa mandate-ka see haystaa? Ma idinkaa iska leh? Waxaan rabaa in ummadda Soomaliyeed ay su'aalahaas kala baxaan. Horta yaa waxaan xaq u leh? Waa in marka ugu horeysa cidda xaqa u leh waa in la helaa waxa laga doodayo. Yaa xaq u leh doorasho lama qaban karo iyo waa la qaban karaa? Yaa iskale horta? Waa qodob. Ma waxaa iska leh maamul gob? Yaa laga rabaa? Ma xukuumaddaa laga rabaa? Ma baarlamaankaa laga rabaa? Ma guddiga doorashooyinka madaxa banaana laga rabaa? Yaa laga rabaa? Mase waxaa laga rabaa haddii lay ku reebo maamul goboleedada? Yay tahay qofka inay ka hadasha ay tahay? Heshiiska aad leedihiin aynu wax ku heshiino, miyaynaan wax ku heshiino? Dastuur miyaynaan meel dhigan? Doorashadan aad sheegaysiin ee dadban, doorashada dadban ee aad sheegaysiin ama doorashadu sow sharci maaha iyadu? Horta in wax la doorto oo 4 sanaba la doorto, wax la doorto, sow sharci ma ahan iyadu? Haddii sharciga laga boodayo oo aan sharcigii la ogolayn, marka ugu horeysa waxaan waa in doorasho la qabto oo aan wax lagu darsan marka la yidhahdo, sow sharci maaha horta iyadu? Waa sharci in 4-tii sanaba qof la doorto, waa wax sharci ah. Haddii marka sharcigii la burburiyo oo la yidhaahdo sharciga waa ka boodaynaa, doorashadu soo burburi maysa naftirkeedu 4-ta sanaa? Ilaan waa sharci, waa waxaan ku heshiinay, waa waxaan meel dhiganay. Waa su'aasha aan u baahanahay in qof kasta oo Soomaaliga ka faa'iidaysto, iyagana aan wax ka weydiina, waxay tahay: war doorashada 4-tii sanaba in mar la qabto sharci ma tahay oo waxaan ku heshiinay oo dastuurkeenna ku qoran ma tahay mase maaha? Haddii ay tahay oo ay sharci tahay oo aad leedihiin waa sharci aad leedihiin, haddii dastuurkii sharciyeeyey aynu diidno, maxaa iyada keenaya? Maxaa meesha keenay? Ilaan sharcigii noo qoraya dastuurka aynu ku heshiinay ee qoraya meesha waa laga saaraya, idinkaa ka saaraya. Yay tahay cidda iska leh? Waaya, baarlamaanka soo maha cidda looga baahan yahay? Cidda horta sharci dejin yaa iskale? Ma maamul goboleedada iskale? Ma qabqablaa iskale? Ma dabadhilif baa iskale? Ma anigaa iskale? Ma adigaa iskale? Yaa iskale? Ma madaxweynaha iskale? Yaa leh? Yaa iskale sharci dejin? Way caddahay, golahana sharci dejintaa iskale. Aan diidno waxay ay dejiyeen, sharcina waa rabnaa oo doorashada waa sharciga, waa 4 sana, waa in la qabto. Annaga weliba ya waa in doorasho la qabto. Kuwaasna sharcigooda waa in la diido. Xaggay gartaas? See loo iibinaya? Yaa laga iibin karaa? See loo iibin karaa? Waa su'aal aan u baahnay qof kasta inuu isweydiiyo. Miir qaba lama rabo in sida sac ooman inta qanax qanax geesaha lala soo ordo ama Xasan Calnuur iyo kuwa dumarka iibin jiray madaxyada biyaha lala gala looma baahna. Waxaan u baahannahay dad caqli dhaama Xasan Caddoo kale iyo wixii lamid ah, dad reer magaal ah, dad aqoon leh, dad wax u bilaaban yihiin. Waxaan u baahannahay dad macquulaan rabnaa. Haddaydan macquulka qaadanaynin, madaxwe ha laysdilo, ha laysdilo, caddaysta, waa jabhadaynaynaa, caddaysta. Laakiin waxaan rabaa doodahan inaad ummadda Soomaaliyeed iyo naftiinaba uga jawaabtaan. Sharci dejintii waaya, baarlamaanku soo maaha sharci dejintii? Haa, isku raacsanna. Ma raacsanin, mana ogolin, annagaana sharciga gacanteena ku samaysanayna. Doorashaan ba dhacayn markaas, doorasho ayaan ba dhacayn markaas, waayo doorashada waa sharci, in wax la doorto waa sharci. Yaa iska leh in sharci dejin, in sharci la dejiyo? Baarlamaanka iskale. Waxayna keeneen sharci la yidhaahdo, muxuu ahaa, muxuu ahay, one vote one person, hal cod iyo hal qof. Aan diidno si camal Waaya, sharciga ilahay baan idinku dhaarshay, u fiirsada sharciga doorashada oo la ansixiyey, madaxweynuhuna dekareeto ku saxiixay, lana faafiyey. Xaggee lagu tuuraa? Xaggee se maamul goboleed ka soo galaa? Waa waxaan ku heshiinay, waa sharcigii doorashadan in lays doorto ee aad leedihiin waxaa la doortay afartii sanaba. Waa wixii aan ku heshiinay in afartii sano qof la doorto, waa ku heshiinay. Waana taas waxa aad rabtiin. Waxaynu ku heshiina waxaa kamid ahayd waxaan ku heshiina waxaa kamid ah afartii sanaba in lays doorto mar, in dadku ay cod wax ku doortaan. Baarlamaankii bay hoos taallaa, ay hoos timid. Sharcigii doorashada maarata dale ku royahay ee dood la geliyey, la sameeyey, la soo saaray, madaxweynihii loo geeyey, dekareeto ku magacaa ku saxiixay, la faafiyey. Yeeli mayne aan baarlamaankii naga wada socday, yeeli mayne annagaa nagula dooranayn oo dadku annagana dooran mayaan ee waa in madal qalloocan naloo geeyo. War saad u iibinaysaan? War yaa idinka iibsanaya? War caqligaas caqli shaqaynaya maya? Waxaad tidhahdaan oo naga yaabisay oo yaab nagu dilay oo ummadda Soomaaliyeed u kala yaabantahay. Waxa anigu aan leeyahay waa guuxa dadweynaha. Waxaad tidhaahdaan haddii aan la raaco baarlamaanka hadalkiisa oo aan maamul goboleedada la hoosgeynin, aan la ogolaanin maamul goboleedada hadday diidaan doorashada, xaggee lagu fulinayaa doorashada? Xaggee kuraasta la genaya laisku dooranaya tirahdaan baad tidhaahdaan. Ilaahay baan idinku dhaarshaya, fiiriya hadda sharcina waad ka hadlaysaan, sharcina waad ka hadashaan niman yahow. Sharciga u ogolaanaya maamul goboleed ilaa sharcigaad ka hadlaysiini iyo dabi heshiisin iyo heshiis iyo wax lagu heshiiye iyo ya sharciga aad sheegaysaan horta sharcigee u ogolaanaya maamul goboleed in ay diidaan codbixinta shacabka? Yaa u ogolaanaya? Sharcigee u ogolaanaya in nimankan aad nayo keenaysaan ee aad leedihiin xaggee la geynayaa dadka? War mada lahay? War miyaynaan dalka lahayn? Dadku miyaanay dalka iska lahayn? War miyaydaan rabin inaad gar ku hadashaan in maamul goboleedku ou diido in dadku codkooda dhiibtaan? Qodobka sharciga ah ee u ogolaanaya iyo maanka caafimaadka qaba ee ogolaanaya ee dood laga dhigan karaa waa kee? Noo sheega. Wuxuu ma jabhadeynba? Ma waxaynu joognaa berigii Maxamed Faarax Caydiid iyo Maxamed Qanyare Afrax iyo Suudi iyo adelay ku rey Caate iyo Cabdullaahi Yuusuf? Warma berigaasaan joognaa? Ma halkii baynu taaganay? Miyaynaan dowlad ahayn? Ma dhul ma waxaad la goob timaadeen dowladi ma jirto ee jabhadaha kala haysta meesha eeyaa u tegi kara jabhad hebla? Ma halkaasaa gar ah? Caddaysta. Nacam, waxaad tirahdaan jabhadaha kala haysta oo anagu jabhadaan taageeraynaa, anaguna kuwaana ha yidhahdeen maamul goboleedadu ha yidhahdeen dastuur iyo sharci nooma yaallo, shuqul kuma lihin, jabhadaynu nahay, gobolladii baynu haysanaa, ummadda aan haysanaa annagaa caburinaynaa, wax sharcigana nagama socdaan. Haddii kale ha la ii keeno oo ummadda Soomaaliya lagu qanciyo sharci ogolaanaya in maamul goboleedku uu dadka codkooda caddeeyo oo yidhahdo ma dhiiban karaan. Waayo waxaa tirahdaa xaggee la geynaya, xaggee la geynaya? Waa kelmadda soo noqnoqota. Haddii maamul goboleedada aan lala heshiinin, xaggee dadku codkooda ku dhiiban, xaggee kursiga la geynaya? De waa jabhad marka, waa jabhad meel haysata markaas. Maaha garan waxaad ku hadlaysiin, waa qoray caaradii, waana ciddii xoog badata markaas.
Dadku ma ogolaanayaan? Sharciga dastuurkeennu ma ogolaanaya? Qaanuunka dawliga ah ma ogolaanaya? Federaalku ma taasaa? Waa maxay? Xaggeed noo wadiin? Xaggeed inoo wadaan? Ii sheega, maxaa idin gar ah oo aad ummadda? Waxaan rabaa kan ugu nacasaysan ee dadka ugu liita ee idin daba jooga ee bulaacadda ka soo baxay baranbarada iyo duqsiga ah, war waxaas maankiisa xataa ma lagu qancin karaa? Iska dhaaf dadkeena caafimaadka qaba, kuwa adinka idin raacsan ee baaba ah ee haddana geerida nool ah, geerida nool kuwa ah ee idinka idin taageeraya. Ilaan wax nool maahane, waa qof aaminay ha lagu yeesho oo aan codkiisa ku kalsoonayn oo aaminsan ilaha waxaa doontana igu sameey, irogrog irogrogo. Waa maxay waxa firi? Qofku marka uu dantiisa inta seego oo dalkiisa seego oo diintiisa seego oo dhaqankiisa uu noqdo addoon aan xabad xataa lagu hayn, xataa addoon xoog lagu haysta maaha, oo yiraahdo adigu ii yeelo, anigu waxba malihi, dalka anigu malihi, adigu ii yeelo, qabqablow, adigu imaamul qabqablow, codkayga aday leh, adiga isma oga, isma oga. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inuu og yahay inuu qof yahay ilaahayna leeyahay, aan aadamana lahayn, aadama inuusan. Marka qofka aaminay iyadoon xoog weliba lagu muuqininayn, mabaadi'diisu ay siisay in la leeyahay, ma noola, waa noo, waa geeri nool, geeri socota, qof dhintay laakiin socota. Xataa kuwaasaan ku qancayn baan qabaa anigu. War waxaanad la gola timaadeen waa aragtidaydana, aniga aragtidayda maaha, waa sharci waaya. Waxaan rabaa waxaad tirahdeen doorasho toos ah, doorasho toos ah ma ogolin ee doorasho qalloocan waa in wax lagu qabtaa. Ilaa qof jirta tiriyo ma jirto doorasho lama qaban karo. Mafad ma jirto qof tiri doorasho lama qaban karo. Doorasho waa la qaban karaa, laakiin farsamo, maxaa la dhahay, dib u dhac farsamo ama kudarsi farsamo horeyna waa u jiray, haddana waa jiri karaa, lagumana bedelan karo. Al-Shabaab iyo hanoo 6 bilood, 4 bilood, sanad, 2 sannadood hadday soconayso oo ay maaragtay ay noqoto kudarsi farsamo, hadday noqoto laguma bedelan karo danta gaarka ahayd leedihiin. Danta waddanka marka la eegayo, doorasho qalloocan ama doorasho dadban waxaad ku magacaabaysaan iyo madal wax la siisan karo. Waxana waa dal, waa dowlad, waa dadnimo, laguma bedelan karo. Talabaad, maxaad gartan aad meesha keenteen? War miyaan Shariif laba ku darsan iyo sanad waxay ahayd baa qaani farsamo aan idhaahdo, ayadana aan farsamo dhahno. Xasan miyuusan ku darsan? Iyadana aan farsamo dhahno, isagoon doorasho noo qaban, weliba isagoon doorasho noo qaban oo dantiisa ka eegaya keliya. War sidee dantiina, seed inta danteenna ku intaad ku diidaan aad teenna noogu fushanaysaan inagoo nool? Caqliga waxaa la rabaa waa in caqligu taliyaa. Walaa Farmaajaanan aqoon, walaa Khayraanan aqoon, walaa danley baan. War qof xor ahaan ahay oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo garashada iyo caqligu maro. Ma ihi anigu baranbaro kasoo foocday u qabta inay dad tahay oo ibni aadan tahay oo aan lahayn fikir ah war codkaaga dhiibo. Soo maad garan? Nin aan u jeedo inuu Imaaraad igu hagayo sida ou inta sharcigayga u burburiyo, anigoo ah qof Soomaaliya oo isagu ma jirtida anaa kuu jira, ma noolida anaa kuu nool, qof mihida anaa qof kuu ah. Qofka aqbalayaa waa meeqa? Dadka markaa la tiriyo meeqay noqonayaan? Waa waxaad ka cararaysaan, laakiin caqli talin maysaan. Waaye yaa awood u leh waxaan aad rabtaan iminka ee aad rabtaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaad kula heshiisaan? Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo haddana. Idinka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo kuwa idinla socday kaleeta anyaanyufka ah ee in Cali Nuur iyo kamid yihiin iyo waxaan maaragtay hebelkaa Culusow iyo Professor Culusow, wax yaa tanagiyadan buugaagtu ku jirto ee baaba'a ah ee danta gaarka ah leh, waxaan idin weydiinayaa: war markaad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xataa markaad ku dartaan ee xataa iyagu kula heshiiyaan, Yaa awood u leh, yaa awood u leh in ay afduubaan shacabka Soomaaliyeed ee ballanta lala galay, ee qof walba inuu codkiisa u dhiibto uu doonayo, ee dalkan iska leh, ee caafimaadka qaba? Anyaanyufka baranbarooyinka lama rabo, afarta xabo ahoo bulaaclaha ka soo baxa, kuwaasu dad maaha, kuwaasu dee ibni aadamba maaha, oo iska nool yihiin. Waxaas wax nool lama yidhahdo. Yaa afduubi kara dadka inay codka dalkan inay leeyihiin aaminsan, doorasho doonaya, qofka ay isleeyihiin waddankooda wuu horumarinayaa dooran lahaa, isku kalsoon, iyo xisbiyada in la doorto raba? Yaa afduubi kara oo awood u leh? Ii sheega. Ma idinkaa awood u leh? Ma madaxweynaha awood u leh? Ma waxaa awood u leh ra-iisul wasaaraha? Yaa awood u leh? Ii sheega. In inta xisbiyada horu socodka ah la afduubo oo la diido, dastuurkii la jebiyo oo hortooda lagu jebiyo, shacabkii hortooda lagu jebiyo, doonaya in codkooda dhiitaan, idinka tiina meel marinaysaa waayo? Waa ayo cidda haddaad ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aad imika leedihiin waa inuu nagula heshiiyo? Yaa iyaga yaa ka yeelaya qudhooda xataa aqliyan? Yaa shacabkii oo dastuurkii haystaa oo dastuurka aaminsan wixii lagu heshiiyey, baarlamaankii oo dastuurkii daba taagan oo dastuurka uu sameeyey og inuu kaalintaa leeyahay, xisbiyadii muxuu ahaa horu socodka ahaa oo leh war wixii nagula heshiiyaan rabnaa annagu oo doorasho ahayd oo waddankaan u yimi, seed uga iibinaysiin? Seed uga iibinaysiin oo meesha kugu timaadeen? Ka jawaaba caqliyan. War miyaydan caqli, war midameeraa tihiin? Miyaydan caqli lahayn? Miyaydan aadami ahaynina? Ma xayawaan baa tihiin? Xayawaan waalan. Rabitaankiina waa in caqli la socoya. Waa rabaa waxaas wax rag lala hortago, dumar lala hortago, caruur lala hortago ma aha, iyo Ilaahay lala hortago. Waa rabaa xikmad maaha. Waa in xaqiiqdu ay wax la socotaa. Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Rabitaanka waa in waaqiciga waa inaad eegtaan. Waqti ha ku luminina waxaan waaqici ahayn. Waa rabaa ha ku luminina waqti. Cid awood u leh ma jirto oo wallaahiya in inta dastuurka la jabiyo oo dadka la afduubo oo haddii lay ku riixo xisbiyada la yidhahdo laydin dooran maayo oo aad adinku tiina laydin yeelo, wallaahi inaysan dhacayn oo billahi inaysan dhacayn. Ayaa anagoo u jeednaa doorasho toos ah, wallaahi baanaan mid qalloocan iyo mid tuura leh aynaan qaadanayn. Maxaa tuura noo yeelay? Maxaan doorasho tuura leh iyo mid Al-Shabaab oday al-Shabaabaysan oo Al-Shabaab soo edbiyey muxuu wax iigu dooranaya? Ma codkayga dhiibto? Sow xaq uma lihiyo dastuurka isiin maayo? Sow xaq uma lihiyo laguma heshiino, adigu igulama heshiin? Sow xaq uma lihi oo sharci uma haysto? Seed ii qasbaysaa adigu? Seed dadka u qasbaysaa? Seed xukuumadda u qasbaysaa? Seed baarlamaanka u qasbaysaa? Seed aniga ii qasbaysaa? Seed kuwa ila midkaa shacabka u qasbaysaa? Seed dastuurkii u qasbaysaa? Seed u qasbaysaa haddii lay ku riix xisbiyadii doorashooyinka rabay ee horu socodka ahaa ee aan ahayn kuwaan anyaanyufka ah ee xisbi maahana waxaan danleyda dabadhilifyada aan ahayn? Yaa seed rabtaa inaad ku qasabto? Su-aashan waa inaad dadka uga jawaabtaan ama maankiina uga jawaabtaan intaadan cid kale uga jawaabina. Waxaad kaloo iga jawaabtaan, madaxweynuhu wuxuu u yeeray maamul goboleedada, waxaana loogu yeeray magaalada Muqdisho, maysan imaanin. Karaamo iyo qiimo iyo daljecli buu ugu tegay Dhuusamareeb oo waynu wada ognahay isaga ra-iisul wasaare. Laakiin su-aal waxaa looga hadlaya si doorasho maaha. Ha lay sheego, ha laygaga jawaabo. Maamul goboleedadu qodobka ay ku yeelan karaan, qodobka ay ku yeelan karaan doorashooyinka heer federaal ee siinaya xaq u siinaya inay ka hadlaan, ha naloo sheego, ha nagula qanciyo. Ya ha naloo caddeeyo. Ya qodob waa wax la gartay waaye. War anaa qabsanay, anaa gadhay, anaana gedisnay wax la yidhahdo jaahilnimo ah waa gagartay iyo jabhad meel kusoo dushay, waa wax la qaadan karo, waa wax cad wey. Laakiin hana ogala jawaabo qodobka dastuuriga ah ee ay ku leeyihiin maamul goboleedyadu ay ku leeyihiin doorashooyinka Heer federaal, dowladda dhexe noo sheego xageed ka soo iyo dastuurba shuqul kuma lihin. Maxaa la wareegaysaa? Ma tirahdaan dastuurka ma ogolin? Ilaa waa dastuurka ma ogolin taniyo. War ma dadka u sheegtaan? Ma iska tirahdaan taasaa idin furcadiyaa idin rooneed, waa jabhadaysanaha ma tirahdaan? Waa cid dadka xoog badisan markaas. Idinka iyo tabar marna taagtiin marna tabartiin bay tegaysaa. Ma bareertaan? Maxaad isla maluugaysaan ood la neec leediin? Ilaan fikir iyo talo iyo dadnimo meesha kuma haysaan, iyo caqligal iyo macquul yayse taa qofka idinku raacaysaa. Haddii madaxweynaha ra'iisul wasaare idinkula heshiiyeen, ma idinla tahay inaan raacayno yeelayno? Wallaahi baynaan yeelaynayo bilah, wallaahi baynaan yeelanayo bilah. Haddii madaxweynaha ra'iisul war annagu xaqeenaan rabnaa, annagu xaqeenni ayaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed halka ku jira waxaan u sheegaya barnaamijkan barnaamij baa iigu xigi doona la yiraahdo seexitaanka qabaa'ilka iyo waxa la yiraahdo. Waxaad maqli jirteen in badan Soomaaliya, waxaad maqlayseen waxa la yiraahdo mucaaridka, mucaaradada wax lagu saxo, mucaaradnimada wax lagu saxo. Waxaan jirin weye, laakiin anugu maanta waxaan isku dayayaa qabyaaladda wax lagu saxo, maadaama qabyaalad aan ka bixi laanahay. Bal waxaan rabaa inaan qabyaaladda naftirkeeda wax ku saxon, dadka wax u sheego. Baryahan waxyaaba aan maqlayey oo dhagaha iyo maanku qaadan waayeen iyo gafaf loo kala geysanaya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaana uga jawaabi doonaa, iyo qabaa'il dulaysan oo dhinacaas u bayray ayaan uga hadli doonaa barnaamijkan. Barnaamijku xaga haddii alla gaarsiiyo, naftu meelay jirta lama yaqaani. Waa wargelin kanuu ku xigaa barnaamijkan igu xigaa. Maanta waa shaqo qaran aan usoo jeestay. Waxaan rabaa taas, su-aashaas waa taasoo doorashooyinka heer federaal maamul goboleedku xaguu ka soo galaa? Waa inaad dadku u caddaysaan. Soo maaha wax meesha loo fadhiyaahi wax zine ah, dowladnimo laga zinaysanayo soo maaha, sharci darro soo maaha. Waxaad meesha iskugu yimaadeen, maamul goboleed iskugu yimaadeen ee ay uga hadlayaan ee ay leeyihiin waa inaan anagu ka hadalno, sow maaha? Ooridaada iyo hooyadaa kala garan waa, ooridaada iyo hooyadaa kala garan waa, soo maaha? Waxaa taa ka dhigan waa xaaraan wax meesha ku yimaadeen, waayo sharciyadba ma haysan, xaquma laha. Yaa ka wada meesha? Ma xisbiyaa ku wada hadlaya? Hadday xisbiya yihiin wax la gartay wey. Laakiin maamul goboleed odhanaya dowladdu iguma faragelin karta aniga, haddaba maamul goboleed kale aniga tii dastuurka had waa diidaya oo in wasaaradda arrimaha guduhu in ay ka warqabto waxyaabaha siday isu soo dooranayaan way diideen. Haddana dowladdii dhexe ayay leeyihiin doorashada yaa siiyey? Qodobkee noo sheega, dadka ku qanciya. Ya qabqab looma baahna. Qabqabtu waxay leedahay xoogaan wataa, xoog haddaad wadato walaalo macna xininyahaaga miiska saaro oo waxaad ku qaadee. Laakiin waxaan ku wada hadlaynahay waa gar iyo qodobo dastuuri ah oo aniga baarlamaankayga ii haya. Anigu xataa qodobayn maayo, baarlamaankaygaan ku kalsoonayo, waayo wax lagu heshiiyey. Waxaad tidhahdaan mar walba cabsigelin dadka aad ku cabsi gelinaysaan oo aad tidhahdaan dadku dalku qalqal buu gelayaa haddii aan doorasho qalloocan aan la gelin. Dadku qalqal siyaasadeed buu gelayaa, qalqal buu gelayaa dalku. Waay, waa su-aal. Su-aalahan waa su-aale aan soo xushay oon isleeyahay war su-aalahan de waa in la isweydiiyo dadka Soomaaliyeedna wax ka wax ay bal su-aalaha isweydiiyaan, iyagana aynu weydiino, xaq baynu ilan u leenahay. Dalka yaa qalqal gelinaya, goormuusa gelaya? Taasaan isweydiin. Dalku wuxuu qalqal gelayaa marka doorasho qalloocani timaado, markii dastuurka la burburiyo, markii baarlamaanka aan ku heshiinay warkiisa la diido, marka shacabka xaquuqdooda la inkiro, qalqal markaasuu gelaya. Idinkaana gelinaya, idinkaa doondoonaya, yaad u sheegaysaan? Waa tee doqonta aad maskaxdooda war totonyo dheg ma gasho la yahdaakum. Haddii dhegihiina totonyo iyo lug iyo wax lagu darayo ay galaan, totonyo maanka dhegaha ma gasho. Qalqal geli maayo dalku, doorasho toos ah dalku kuma geli kariyo Qalqal wuxuu qalqal gelayaa marka sharcigiisa waddanka lagu tunto, marka dadka codkooda iyo haddii lay ku royahay iyo xaqoodii la inkiro, marka cadaalad xumo dhacdo. Waxaad wadataanna waa cadaalad xumo, markaasuu qalqal gelayaa. Su-aal kale haddana isla meeshaas naftirkeeda su-aal: weligaan qalqal ma ka baxna horta? Qalqal weligiin ma naga saarteen? Mase man maalintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yimi ilaa iyo ra-iisul wasaarihiisna uu doortay, maalintaas qalqalkii bilowday baad weli nagu wadaan? Maxaad soo kordhin kartaan oo qalqalkii aad wadeen qalqal kaloo ka dheerood keeni kartiin muxuu yahay? Sow kuwii ma ihidin? Nama qalqalin kartiin. Beenaalayaal baa tihiin aan Ilaahay aqoonin, caqligoodana shaqayn, dadkana iska qancin karin, wax la iibsan karana aan suuq keeni karin. Wallahi haddaan suuq keeni karin iyo bilaahi iyo tallaahi wax la iibsan karo. Dalkaa qalqal galay yaad uga hanjabaysaa. Ma qalqal ba waa idinka keliya qalqalka intaa waad ku hayseen, wax iska keena bedelayna male. Wuxuuna qalqal geli karaa markaan xuquuqdeena weyno annagoo shacaba oo ah inaan codkeenna wax ku dhiibano, markay doorasho anoo doorasho toosan ujeeda, doorasho qalloocan markaad adigu taada lagu yeelo, markaasaa dalku qalqal gelayaa. Cid wax ku hogaamin kartaana ma jirto. Mid kaleeto, doorashada tooska ah ee sharciga ah ee baarlamaanku meel mariyey ee madaxweynuhu uu dikreetada ku saxeexay ee la faafiyey, haddii guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa ee Allaha xifdiye ay hoggaanka u ahayd guddoomiyaha Xaliimo Yarey ay soo dhigtay ee ay tiri 4 bilood ilaa 6 bilood oo farsamo ah, haddaad diidaan in lagu daro, taa waynu diidnay baa tira, laakiin ha nalala heshiiyo, doorasho dadban ha laga dhigo, markaasaynu ogolnahay extension, markaasaan ku darsi ogolnahay. Maxaadkan ku diidan in lagu daro? Ya caqligiinu inuu yahay caqli hooseeya, siyaasiyiinna aadan ahaynina, inaadan siyaasad iyo garasho iyo caqli iyo iib wax la iibi inaadan suuq keeni karina. Waxaad ogoshihiin xukuumadda ha lala heshiiyo. Waxaad tirahdeen annaga hanalala heshiiyo, yah, annaga hanalala heshiiyo, marka waa lagu darayaa ku darsiga aan ku heshiino, laakiin waxa aan kula heshiin karnaaho extensionka farsamada, muxuu ahaa, ku darista ay kaliftay farsamada, ama 4 bilood ama haddii lay ku roon yahay ama sanad xataa, haddii saasa doodin tahay sanad xataa lagu daro, laakiin waa inaan ku heshiina oo macnaheedu yahay doorasho dadban madal waa in laga dhigaa, waa inaan dadku codkooda dhiiban, sababtoo ah dadku hadday codkooda dhiibtaan cidinanaysan dooranay. Waad ogta, dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley dabadhilifa u adeega danaha shisheeye oo mid waliba ay tahay wax ku cad iyo kii la shaqeynaya qofna inaysan dooranay, qof walba waa ogyahay. Anigu waa yes, waa runtiin, anigu iyo qofka garashada loo dooran maayo qofkii ka dhistay, laakiin wuxuu dooranayaa qofkii u dhisay. Dadkii boobay hantidii qaranka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed wada lahayd, hadday iskuul tahay, hadday jaamacad tahay, hadday cisbitaal tahay, hadday dhul bannaan tahay, haddii ay batroolo tahay, haddii ay jardiin tahay, dee waa sax, waxba kuma lihi anigu, waa lay boobay. Laakiin ninkii isbartiibada ii dhisay, tiyaatarka ii dhisay, madxafka ii dhisay, maktabadda ii dhisay, dib iigu soo celiyey xasuustii haddii alla iidankeeda leeyahay geesiyadii Soomaaliyeed iyo taalooyinkood, war dadkaasaan dooranaya. 25 iskuul qofka inta soo ceshay 65,000 oo caruur Soomaaliyeed, anigu carruurta Soomaaliyeed carruurteediiya, adiga haddii kuwa aad dhashay kaliya dhuuntooda aad garanayso, war aniga Soomaali baan ahay, mana doo ninkii 65-kaas kun qofkii iskuul u sameeyey baan dooranaya, ee kii ka dhistay ee iskuulladaas boobay ee gacantiisa hadda laga soo maroojiyey dooran maayo. Waana waa xaqiiq wey, run wey, waa sax, waa saad u fakeraysaan oo ah laydin dooran maayo. Haddii doorasho dadku cod ka dhiibtaan, cidina idin dooran mayso, mana dhici kartaan dadkan, dalkan iyo dadkan dib uma dhici kartaan.
Oo taas idiin ogola, dad shacabkaan idiin ogolan haddaad ku fekeraysiin, waa runtii, waa sax. Anaa kamid a dadka Soomaali saasay u fekerayaan. Kii iga dhistay dooran maayo ee kii i dhisay ayaan dooranaya. Danta guud baan wax ku leeyahay, danta gaarka ah hantideeda ku boobteen daa waxba kuma lihi. Taas waxaad ku qancin kartaan baranbarada iyo duqsiga qabyaaladeeda kaga dabacayaacay ee ku jira bulaacadaha qabyaaladeeda, laakiin tiradoodu waa meeqo? Waa saxa weyn, waa run, laakiin ma na qasbi kartaan? Waxaan sharci ahayn wax ma nooga qaadan kartaan? Xoog wax ma nooga qaadan kartaan? Caqli walba waaye, caqli managa wax caqliya ma naga iibin kartaan? Waxaad u kala ordaysaan siyaasad lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa ka dhereg ka dhiso, meelna wax ka dhigo. Mana ogolin haddii taas ay waa ka soo gudbnay berigii ayada ahayd. Inta idinku soo hartay aad bay u yartahay. Baranbarooyinku way sii dabar go'ayaan qabyaaladeed. Dadku dalkooday jecel yihiin. Waa runtiin inaan cidina idin dooranaynin, cidina meesha, laakiin waxaa ku fiicnaan leh in rabitaankiina waaqicigu ka sarreeyo oo aad waaqiciga qaadataan. Caqliga waa inaad qaadataan. Yaa waa rabaa, waa rabaa, xaggee laga gadaa? Xaggee ka iibsantaa? Xaggee fikirka dani ka iibsamaya? Xaggee fikirka maxaa Shariif Oroma ka iibsamaya? Xaggee waxaan anyaanyufka ee kale idin daba yaacay caqligooda ka iibsamaya? Ilaa boqol dhowr iyo boqol, dhowrka boqola millions baynu nahay, dhowr milyanaan nahay oo aan xaqooda ogolayn in la qaato maanta. Wallaahi baynaan ogolayn iyo billahi xuquuqdana shacabkii aan walaa Farmaajaan qaadi karin, walaa khayraan qaadi karin, walaa idinkaan qaadi karin, walaa khayrkiinaan qaadan karin. Shacabkii baynu nahay dalka iska lahaa. Waxaana rabnaa inaan codkeena dhiibano, ciddaan rabnana u dhiibano. Waxaan rabaa marka extensionka aad sheegaysaan waa farsamo. Farsamada aad sheegaysaan markay doorasho dadban tahay waad ogoshihiin, laakiin marka ay doorasho toosan tahay oo sharci ah ma ogolidin. Saad nooga iibinaysaan? Saad nooga gidartaan? Noo sheega. War miyaad waalantihiin? Xaqa baynu u leenahay wixii sharcigu ina siinayo inaynu marro. Baarlamaanku wuxuu gooyaa sharciga, ayadaana raacina. Haddaad idinku sharci ka duwan aan dumino waxaan ku heshiinay haddaad leedihiin, idinkaa ka baxay wixii aynu ku heshiinay. Waana waxaan kala helno ee xiniyaheena miiska soo saartaa, annaguna miiskaan soo saaranayna haddaan nahay shacabka Soomaaliya. Afka dheer bay biyaha ku cabtaa. Garra la imaada iyo wax aadama kala qaadan karo, kala iibsan karo. Qodobkayga 10aad oo 13 qodobe waxaan rabaa, yaa yiri doorasho lama qaban karo? Ma waxaad ka maqasheen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan? Waa waxa dadka aad u sheegaysaan doorasho lama qaban kara hadda, doorasho lama qaban kara hadda. Waa waxa aad suuqa la meeraysanaysaan ee aad meel walba ka sheegaysaan ee ay anyaanyufkiinu tviyada la fadhiyaan shaxaadka qaataa ee hebel Cali Nuur iyo hebelow Culusow iyo hebelow Qaaxa iyo hebelkay Canyaanyuf iyo waxaan wada sablaalayaashan tanagyada ah ee qof walba wuxuu raba iska sheeganayo, waa idinka la meeraysanaya iyo juhuladan microfon labuubka ah ee isbaaralayda eh. Yaa yiri ha lay sheego? Yaa yiri doorasho lama qaban karo? Ma baarlamaankaa yiri? Ma madaxweynahaa yiri? Ma ra'iisul wasaarahaa yiri? Ma shacabkaa yiri caafimaadka qaba? Yaa yiri? Naloo sheego. Yaa yiri doorasho lama qaban karo, doorasho lama qaban karo hadda ee doorasho lama qaban? Yaa mandate u leh horta inay yidhahdaan doorasho lama qaban karo? Yaad ka maqasheen? Beenta, beenta, beentu ma iibsanto. Doorasho lama qaban karo lama oran, marnaba lama dhihin. Madaxweynuhu wuxuu yidhi doorasho waa la qaban karaa, doorasho waa in la qabtaa. Eg, horta waxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliyad rabaa in intaas u sheego, inta caafimaadka qabteen baranbarada ahayn. Baranbaradu maogtahay naga daayaan leenahay, hana soo marin iyo doorshaanka iyo naga daa saliiqa iyo xaarka dusha kaga yaala, nagala tag, hana nijaasaynina, dad weyse qabaan nahay. Soomaalida islaamka ee muslimka ee noole caadiga ah waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo, inaan wax u sheego. Doorasho waa ku darsanay, waxaa dhihi kara sida Xasan Sheekh oo kaleeto farsamo ku sheegay, laakiin inta baarlamaankii albaabada loo xiray ayaa waxaa lala aaday asiga iyo qabqablayaasha iyo kuwaasa. Taas isagoo farsamo ku sheegay, laakiin waxaan isleeyahay Yaa yidhi guddiga? Yaa yiri haddii lay ku roya ilaa 6 bilood oo ku darsaday? Yaa xaggaa laga ogolaaday? Waa in baarlamaanka ogolaaday. Waa in ay so fiiri, hadday farsamo tahay, waa in guddiga doorashooyinku waa inay codsadaan madaxa bannaan. Haddii hadda Khayre iyo Farmaajo ay soo jeediyaan waxa la yidhahdo kudarsi, markaasaa la yidhahdaa kudarsasho. Laakiin wixii ka yimaada, waxa la yidhahdo ka yimaada guddiga doorashooyinka, wixii kasoo baxa oo ah ilaa waqtigaas in aan wax ku qabano weeye, oo aan farsamo ahaan saas wax u dhigno, maadaama aan nahay dowlad soo baxaysay. Dowladaha awoodda leh waaweyna jiray baa ayaa farsamada ku darsada farsamadu ka suurtooda. Oo mathalan waa tan hadda oo kaleeto ka soo qaad, haddii cilada dhacaan, haddii cilada dhacaan, haddii gaaja dhacdo, haddii daadad dhacaan, haddii mushkilada timaado, haddii musiiba timaado kaleeto, waa wax jira wey. Ka soo qaad inaysan musiiba jirin, inaysan musiiba jirin. Guddiga doorashooyinka hadday wax soo jeediyaan madaxa bannaan ee ay baarlamaanka hordhigaan, baarlamaanku isagaa go'aanka iskale inuu wax ku daro, inuu wax ka dhimo, inuu wax ka bedelo. Kaasaana sharciya, kaasaa ummadda Soomaaliyeed wax lagu heshiiyena baarlamaankan iyo dastuurka weeye. Wax kale laguma heshiin. Doorasho dadban iyo doorasho qalloocan iyo doorasho tuurale iyo mid boogale iyo mid kuntulale iyo mid cadho qabta iyo war waxaas kuma aynaan heshiin. Tanaynu ku heshiinay, tanina ma jirto. Afartii sano, 4ta sano waa ku darsanay. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare yiri iyo baarlamaan yiri ma hayno. Tan labaad, midda dadban ha lagu daro, tanna yaan lagu darin. Dantaas gaarka ah waa idin keligiin, rabitaankiinana waaqicigaa ka weyn iyo sharciga. Waxaa la rabaa inaad dadka wax ka iibin kartaan. Suuqa waxaad keento waa in la iibsan karaa, waa in waaqiciga oo waa rabaadada waaqiciga ka koreelaya yaa sida yaanan ku qarribin. Waxaan rabaa marka cid tiriyo ma jirto. Cilad farsamo oo timaadana waa adduunkaa qaba, sharcigaa qaba, baarlamaankeenaa qaba. Qasab maaha, adigu nama qasbi kartiin. Doorasho qalloocan naguma qasbi kartiin, annagoo sharci u haysanaa in haddii la ku leeyahay ku daris farsamo, maadaama ay sharci noo tahay oo ay sharci tahay oo dastuurkeena ogolaanayo, adinku ma jibin kartaan. Ruuxisay yihiin de waxaana loo ogolyahay sharciguna ogolay marayna. Waxaa daran wax aan sharcigu ogolayn mana haysan oo qodobayn ma kartaan. Hal qodob keena, hal qodob. Maamul goboleedku qodob uu ku leeyahay doorashada. Ciddii tiri haddii lay ku roon yahay doorashada, waxaan sheegaya federaalka, maamul goboleedku mid uu ku leeyahay oo isagu inuu haga ay tahay ama wax ka hago mid. Haddii lay ku roon qodob waxaad ii keentaan haddii lay ku roon yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ay yidhaahdeen doorasho haddii lay ku roon yahay lama qaban karo ee waa inaan ogula daraa. Waxaad inoo sheeg, war wax keena, macaac looma baahna iyo waa rabaa, waaqici keena laydinka iibsan karo iyo qodob dastuuriya oo dadka wax ka gadoo sharciga keena. Dadkiioo sharciyadii haysta oo xuquuqdii leh oo sharcigii oo meesha yaalla oo la saxiixay oo meesha yaalla oo waxba dhamaystiray, ya kama boodi kartaan, ma yeeli kartaan oo Ilaahay ilood. Waxaan rabaa marka si gaara, waxaan rabaa marka inaan u weydiiyo kuwii Xasan Vijay Kumar iyo Shariif iyo xaq ma iyo kuwii la shaqaynayay shalay ama raacsan, xaq ma u leedihiin in aad ka hadashaan kudarsi iyo hadda kudarsi maba taagnaba, kudaris ee farsamo? Xaq ma u leedihin adinka inaad ka hadashiin? Afka alla idin gooyey, miyaadan caqli iyo damiir iyo dadnimo lahayna? Wixii adigu aad war wixii adiga aad qaadan lahayd baa rag loo qaadaa. Miyaydaan adinku ku darsanina? Xasanow, Xasan Vijay Kumaarow, ma adigaan intaad baarlamaankii albaabada iskugu dhufatay baadan adiga iyo ninkii la oran jiray Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo haddii lay kuu rooyahay Maxamed Madoobe iyo jini jinigii iyo miyaadan intay isqaadateen aadan adinku samaysanina doorashadiin gaar, iyadoo guddigii doorashooyinka uu samaysan yahay madaxa banaana, albaabada baarlamaanka layskugu dhufto?
Ee annaga teenna hala yeelay. Saad rabtaa inaad dadka laguma darsan kara, sidaad rabtiin inaad uga hadashaan? Caqliga aadamaha la rabaa in la golo yimaadiyo. Ma adinkay tahay inaad kaba hadashaan? Yaa fursad? War miyaadan rag ahaynina? Miyaadan rag ahaynina oodan rabbi aqoonina oodan damiir iyo dadnimo lahaynina? War miyaan gar islaam iyo gar gumeed iyo gar baaba miyaysan wax un idin gelin? War miyaadan rag iyo dumar mid ahaynina? War waa sidee seed uga hadashaan adinku ku darsi? Seed uga hadashaan? Waa la yaabe. Sow maaha inaad afka gacanta saartaan oo aad fadhiisataan oo wixii dheeriya wax idinku samayseen wax ka badan. Shariif Oromo tahriibow, balaayaa kula majaxumaata sida Oromo maaragtay Yaman u tahriibaah. Sanad miyaadan adigu ku darsan? Hal sano oo kumbaleeda miyaadan ku darsan adigu? Iyo waa laba ay qaar lahaayeen. Miyaadan adigu ku darsan oo adiga iyo ninkii Shariif Sakiin ahaa miyaadan inta balaayo hoos gasheen iyo Gabre iyo Mahiige iyo meesha dhihi jiray baashii maxay ahayd iishe Kampala Accord, miyaydan one year aan talo umadeed ummadda Soomaaliyeed ahayn? Miyaadan haddii lay kuu ron yahay, miyaydan adigu ku darsan? Seed uga hadashaa? Seed uga hadashaa ku darsi? Miyaad madan xishoonayn? Diinku ku qabaya maxaa diinka iyo axdiga iyo dadnimada iyo maxaad warniyo maxaad khasaarata? Yaa waa iska rabaa anigu lamana yeeli karaan, waa yeela, laakiin aad yeeli ma kartid. Yaad kaxanaya weynta adoo yeeli ma kartid. Aan waa yeela, aan waa yeela, adse yeeli ma kartid. Ruuxaasu hadal gobeedna maahan, wax gob loola yimaado. Waa intaa Salaad Cali Jeelle sheegay ee uu yiri ruuxu ayaanyufka aho aadamaba maaha, wuxuu yiri Ilaahay ogyahay. Garta rag kaa qabataa rag lala hor yimaadaa, garta islaam kaa qabataa islaam lala hortagaa. War gaalada gar kaa qabataa xataa loola tagaa, gaal iyo islaamba gar kaa qabataa loola tagaa. Seed adigu gar uga dhigtay? So ilaa adigu garaysatay iyo adigu yeeshay gablame, seed rabtaa inaad ummadda Soomaaliyeed ugu diidood ugu ad ka hadasho? Seed uga hadashaa? Yaa fursadaas ku siiyey? Afkiina qabtoo aamusa oo waxaad adinku yeeshan haddii xataa hadda lagu diray balaaya haydan qaada majaxuun. Hadalkayga waxaan kusoo xiraya dhinacaas uga gudbaya. Walaalayaalow, dastuurkii aan ku heshiinay nama quseeyo ee madal nagu heshiisiiya. Sidee maangal u tahay waxaan ku heshiinay in inta naga dhaaftiin iyo doorashooyinkii iyo dastuurkii aan ku heshiinay nama quseeyo, shuqulna kuma lihin ee madal qalloocan oo luuq gelay nageeya. Sadartiin dadka Soomaaliyeed inaad uga iibisiin oo aad ku qasabtiin waa su-aasha idinku maqan. Marka hadalka nuxurkiisa la isku soo koobo, waxaan rabaa marka kelmad danta qaranka, danta qaranka, qaranku meel kale u socdaa. Qaranka meeshi laga keenay, meeshi laga keenay waad ogeyda. Qaranka waa la keenay, qaranka meeshi laga keenay, hey, waa la keenay qaranka. Ninkan Farmaajo iyo maba ogaa meesha qaranka la aryaadha. Waxaa idin weydiiyaa, qaranku ma idinka dantiina? Qaranku ma dantiinaad u taqaanaan? Qaaxa haydin layse. Ma dad waxaad dadka waxaad u malaysiin dadka ahbalada ah ee qabyaaladda idinku raacay ee kasoo foocaya dixiriga kasoo baxaya baktiga qabyaaladeed iyo bulaacadda qabyaaladeed, ma baktiga kasoo foocaya iyo duqsiga qarmoonka idinku daba yaacaya iyo qabyaaladda? Ilaan duqsi rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, ummadda Soomaaliyeed intaa la wadaagaya, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam isagaa yiri qabyaaladdu waa wax qarmoon, waxayna ugu qurun badan tahay wax qurma. Duqsi iyo qurun ma kala qaadi kartaa? Marka duqsi barafuun ma daba yaacaya? Cadaaladda iyo sharciga iyo wanaagga iyo wadaniyaddu waa barafuun, ma aadaya? Ha yaabina, duqsigu weligiiba waa qurun dabayaac, qurun ma yaha, dirir halkaasuu raacaya isagu.
War waa imise inta qurankooda? War imisaa naga dhasa iyo dixiri iyo haddii lay kuu ron yahay iyo naga baranbaro iyo haddii lay kuu ron yahay duqsiya oo ama qurun idinku dabayaca ama bulaacadda qabyaaleed ka soo baxa? Tiradooda ku tashada, tiradooda intaas ku tashada. Dadka Soomaaliyeed haddaad moodeen inay wada bulaacado ku jir yihiin, inay wada duqsi qabyaalada wada dabayaca yihiin, war dadka Soomaaliyeed waxay taagan yihiin xaax iyo ma rabno guul baynu rabnaaye, gunnimo ma rabno. Intaas garataa nagu jirta waynu leenahay gunnimo ma rabno iyo bulaacad ku jir, laakiin waxaan rabnaa gobannimo iyo udgoon qarankeenna iyo dalkeenna uu xoog ku yeesho, waddan xoogla ku noqdo, barwaaqadeena kula soo baxno, ayna adduunyada lamid noqon. Laakiin inaan ay dhalay khaa'inahoo badga diinga dumarga danley wada dabadhilifa iyo in Cabdirashiid oo kaleeto oo doonaya inuu isagoo ra-iisul wasaarihii ummaddan ahaa inuu advisor u noqdo cadowgii dalkan, inaan ku abtirsado oo aan idhahdo isma lihi adaa ile, Alla ima leha adaa ile, ila aakhirana Allah inaaro, adduunkana ilaah aanan ku noolaanin. Haddii dhaqankaygu saas noqdo, midka saas noqdana de maxaan ka habaaraa? Maxaan ka habaaraa? Waa habaaran yahay kaasu dhimaybe. Ya waxa weeye waa geeri nool oo haddana socota. Alla qaad dadka noocaasa maaha in Cabdishakuur baalka muxuu in Cabdishakuur qaar raacaya. Allah ku weysiiya buu ya waxaasaa dadaba jooga. Waa run, intaasay arkeen, laakiin tirada waa meeqo? Waxaasay arkeen mogtaa sababta aad noogu hunguriyateen kaas basoo lama daba joogo. Ha dadaad helaysiin. War soo tiriya, waa meeqo? Afar gaal oo Ilaahay og yahay iyo afar Abaarsi iskuul ka baxday oo faraha dhuuqda. Tirada Soomaalidu meeqa fara dhuuqay leeda? Soo tira kooba cid haddaad maanta la idin siiyaan, meeqaa idin siinaysa kuwa faraha dhuuqdhuuqa? Ilahay baan idinku dhaarshay, 100 ma dhama, 100 qofood wallahi insa dhamay inta Abaarsi iskuul faraha dhuuqdhuuqda. Meeshay doonaan baa joogaan, reerkay doonaan baa noqdeen. 100 qofood qof sooma saari karto, millions baa meesha jooga. Kaasi marka hadda ka hore awla Shariifa wuxuu Xasan Vijay Kumara wuxuu arkay asigoon rajo ka lahayn oo dadkan iskuuladooda iyo iska booboobo meelahan iska qaraabta, isaga iyo Faarax Sakiin iyo Faarax Macalin iyo maxaa le Faarax Cabdulqaadir iyo oo wuxuu argayay ninkan aad u qabta Oromada tahriibka oo Obokh doonta ka raacis loo Yaman u socota majaha ku bus kale oo argayo madaxweyne noqday. Soo hodhodho waryahay oo meeshu waa balli balli, war anaaba geli kara. Marka sidii uu noogu niyooday saasuu ku noqay, waana sax. Hadduu kaasiba noqday arbadii awday yaa moogi xaggee aada xaanka oga alla ku qaad abaasa ku ruugtay. War ma oga xaytaa soo mas-uulka ummaddan dalkan dadku ay ku aaminteen yaa aan hay weydiinayna. Hadda marka waxay arkeen anyaanyufkaasay arkeen in Cabdishakuur diin laguma raacin oo wakiil rasuulkeena saad ogeydeen, dhaqankaad ogeydeen, haddii la ku ron yahay wadaniyad laguma raacin oo waa ninkii oo galaal ka sheekeynayay ee uu yiri haddii la ku ron yahay wareedhe gablame balaaya ha ku qaadee, baddan maxaad u dhiibtayoo adiga wasiirre kaaga sarreey iyo ra-iisul wasaare madaxweynaha jira, waxa maxaa gacanta kugu geliyay? Cayrnimo ku fekeray ugu yaraan ama hawiyanimo ama soomaalinimo dhinacoda intaa doonta adigu u geey. Dabeetana muxuu yidhi? Aniga waxaa laygu yidhi ama saxiix ama iscasil. Waxaana qaatay labadaasaan isgarab dhigtay, kadibna waxaan qaatay in aanan iscasilin, aan badda saxiixo. Qofka hankiisu intaas yahay, qofka Soomaaliya ee oranaya anigu dalkan wax ku leeyahay, dalkaygaan jecelahay, kaasaan la daba joogayaa, habaar kugu dhaca. Hooyadii iyo naagtiisa hadduu kala yaqaano, wallahi nasiib leeyahay. Qofka kaas raacay, wallaahi ooridiisa iyo hooyadii hadduu kala yaqaano buu wallahi nasiib leeyahay, iyo bilaahi iyo tallah caqliyan waa caqligan ka hadlaya. Qofka kaas iigu sheega wadani ama diin aan ku raacay yidhahda maaha qof ibni aadam ah, waa duqsi, waa baranbaro, aadami maaha. Hadduu qof aadamaha yahayna ooridiisa iyo hooyadii kalama yaqaan. Geerida u daa, alla ku qaad. Waxaan leenahay ka soo har hooyadaana daa, ooridaada maaha. Intaasaynu leenahay, ka badan wallahi aynaan lahayn. Nimankani marka waxaasay arkeen, kaasba soo lama raacin, haa soo dadma raacsan, wax raali raacad waayeysaan dee iskaga socda. Waa intaa intay noogu waxaan maaragtay waxaan gar ahayn meesha ula yimaadeen. War waa kuun goobina, kaas ma raacsanin, balaaya idin qaadee. Waay ha nagu fili, ha nagu qasbina inaan maalin walba aan facsharkiina iyo ceebtiina golaha ceebada taaginta inaan ka faallayno.
Ha nagu qasbina, idinkaa nagu qasbaye. Noogama dhigi kartaan dantiina gaarka ah dantii qaranka Soomaaliyeed iyo dantii ummadda Soomaaliyeed. Noogama dhigi kartaan, nooguma fasiri kartaan. Qarankan meeshii laga keena ma taqaani? Ha, qarankan xagga laga keenay? Qarankan waxaa laga keenay dalka dadka baddiisi oo la iibsadaa laga keenay, baa laga keenay, dowladdaana keentay. Dalkan waxaa laga keenay iskuulladii ummadda Soomaaliyeed gacanteeda ku dhisatay oo aad boobteen oo gacmihiina laga soo furfuray oo maanta ardaydii ummadda Soomaaliyeed ay dhiganayaan baa laga soo bixiyey. Dalkan waxaa laga keenay musuq maasuqi iyo xaaraantii aad ku hayseen ee dadka hantidiisa aad boobayseen, taasaa laga keenay. Dalkan meesha laga keenay Farmaajo iyo khayr haddaan dibadda ka yimaad dalkan. War dalkan xagga, war dantiina, war dantiina gaarkaa qaran lama yidhaaho. Noogamana dhigi kartaan qaaxa idin laysee. Haddaad anyaanyuf aad waxaas u sheegi kartaan aad aragteenna, dad caqli laha jooga oo intaasu kamid yihiin oo anigu aan kamid ahayo, inta iga maqano kamid tahay, inta daawan doontaa kamid tahay, inta soo socotaa kamid tahay, ummadda Soomaaliyeed inta dhalan doontaa kamid tahay, inta dhimatay kamid, inta dhimatay yah, intaas oo Ilaahay wada ogi, Alla idin qaadiye, laydinku garaye. Rabitaankiina ha uga ciyina mikrofoonadan isbaaralaydu sidato ee jaahiliinta ah ee xayawaanka ah ee aan aqoonin saxaafadii waxay tahay, ee saddex isla socota oo isu markhaati furaysa. Waa dood yiri, waa dood. Aryaa xaa la qabaa? Waa doodayaan, waa doodayn. Xaa dooda? Saddex ninaa doodaya isku markhaati kici saddexdiiba. Isaga xataa wuxuu leeyahay, kaale dowladdan in la dumiyo soo maaha? Ha, in la dumiyo waay. Haye hebel, adigu ka war. Ha, in la dumiyo waay. Haye dowladdan soo dowlad xun maaha? Ha, horta dowladda nin dowladdan waa isaga yaa dhahaya dowladdan dowlad fiican waa un saas oo kale. Waaba sharcigii maarata ku darsi ay wataan soo maaha? Ha, ku darsi ay wataan. Adigana ha, ku darsi ay wataan. Adna ka war marka. Alla jaahilow, jaahilow, balaaya microfoonkan waxaad u xadday wax lagu qabta ma taqaanide. Balaaya ha ku qaada af guduudane, tuuladaadii iskaga noqo iyo baadiyaha orodoo xoogaaga ariga ahaa iska raaco. Microfoonka dood waxaa la yidhahdaa qof iyo qof iska soo horjeeda, laba iyo laba iska soo horjeeda, saddex iyo saddex iska soo horjeeda oo isdiidan. Adiga maxaa ku waajiba markaad wariye tahay? Inaad tiraahdo kow, waa horta inaad xafidsan tahay waxaad ka hadlaysid, waxa aad ka hadlaysid ama aad iga weydo. Horta waa inaad marka ugu horreysa waa lasoo baaraa, adoo ka dhereegsan oo aan lagugu mari karin baa dooda la keenaa. Qaaxa ku dishay xumo maaragtay, wallaahi billahi sablaala dhoorre caadi inuu yahay, xataa timihiisaad ka fahmay. Warnayow dhoorrayaashan, sablaalayaashan yaa si uun laga yidhahda saxaafadiina waa ceebood adduunka inuuna ganaaxan ka cabsaynaa wallahi. Cuudi billaahi min ashaydaani rajiim, cuudi billah. Arma la yaabay, arma la yaabay, mase annagaa yaabnay? Wariya, wariyaan aryaa, wariyaan ahay, wariye. Haye, doodaan qabaa dood. Haye, saad yeelihe saddex qofoodoo isku dhinaca waa dood. Kuwaan isbaarada kala sitooba dhinaca kale oo shiina maaragtay haddii ku raya culay iyo daaca shaydaan iyo ayaga isbaaradooday dhigteen. Ayaa maysiyaha lacag mase waa ku dhacaa mase waa ku caaya? Kuwaasaaba la qaatay. Ya waa ku caaya dada lacag isiiya, aryaa isiiya lacag. Isbaaradaasaaba dhaanta, because isbaaradaas waa iska caddahay iyadu isbaaranahayey, nimankaas waa caddaysteen. Laakiin midkaan saxaafadii oo baaba laga dhigay, wariyaa la noqday. Ariyaa wariyaan ah, haye saa la yeelaya. Imbo ma lagu booray? Ha, waa lay booray. Saa lagu booray? Indhaha layga xiray. Xaggaa lagu geeyay? Villa Soomaaliya lay geeyay. Saayaa lagu yeelay? Bareesaa laysoo qaatay. Saayaa la yeelay? Kadibna indhaho ariyaa inta layga xiraya bareesadii waxaa la gashaday anoo indhaha ka xirana, anoo day dhig dharkaa la yidhi, saana dhigi maayo. Asaa la yidhi haye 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 haye, saa lagu yeelay, saas saa lagu yeelay. Indhiha sidaan hor xiray meesha anoo taaganaa inta bareeska la qaatay indhahaad ba ka xirantay. Bareeska xaggaa meesha loo sideeyaa kuu sheegay? Ma inuu ka koobiya asagu? Ma qof waalanaa waris wariyuhu? Ma qof waalan ha waraystaa la yidhi? Xaggee saxaafadda kasoo gashaa? Asa aryaa indhaha anigoo ka xirana aryaa waxaa la yidhi bareesadii inta aryaa dharka dhig, asaa dhig maayo. Asaa aryaa anoo ujeeda indhaha anoo ka xiran yahay, anaa ujeedaa bareesadii waxaa la gashaday meeshii haddii la ku korontadii. Asaan fekeray saad ugu jeedaa indha badanaad ow ma dabada ma balaayaha ku qaadee, xaggaad indha ku leeda? Haye haye haye, saad yeeshee, saad yeeshee, markaas saad yeeshee. Markaasaan dharkii iska siibay, idaabtay. War meesha carruuraad joogta, war dumaraa noo jooga, war balaaya haydin qaadee, saxaafadda meel ha uga dhicina.
Beerka balaayo caarahayna ka xagatay, shuqul kuma lihidiin saxaafade. Bililiqadu saxaafad bililiqa maaha, isbaara maaha. Saxaafaddu xeeray leedahay, dhaqanay leedahay, si loogu dhaqmay leedahay. Mikrofoonka la carartay xaggaad geehi? Iska soo celi meesha, isku soo celi. Inta Ilaahay uu si kale u dhigaa baarka balaayaha kugu dhufatay, halkiisa ku soo celi mikrofoonkan. Mataqaanid hadda goora awal waataan idiin sheegay cajalada labada nin isku qabsatay, cajalad video magaalada Hargeysa la yidhahdo, berigii maaragtay qolyihii laga saaray magaalada Hargeysa ee ay aadeen meesha maxay ahayd, Harta Sheekha iyo baa kuwa ogaadeenoo meesha deganaayaa guryihii u galay, qaxooti ah. TVyadaa la qaatay, daahyadii la qaatay, wax walbaa la qaatay. Markii dambe cajalada laba isku qabsatay. Awowgaa dabnaara hooyahaa lagu siiyey eega wallaadan kalaga qaaday warsada laba qorigaa la isku kala baxay, eega anaa qaadanaya, wallahi hadan qaadan. Aakhirkii midaa uga ranaqay, wuxuu yiri kala goosta. Waa la kala goosta cajaladii, no cajalad video waa la kala gooyey. Saa loo fiirsaa waa tabtii oo kale microfonkaanu hadda oo Ilaahay ila ogyihi. Waayo wuxuu saxaafaddu waa inay xikmad ku dhisnaataa, sida gabayadii guuroo kale inay naqata maaha. Horta gabadha yaa waday oo guriga yaa waday, yaa geedka soo dhaafiyey, yaa horta yaa qarxiyey, xagee la qarxaysay, tii kale xaggee aad? Waxaasu gabay maahan, waxaanuna saxaafad maaha. Qan waa la yaabay arma waxaan yaabay noo yaab ninaa yidhi, ninaa laga sheegay la yaab yaabna noo laaban, wallaahi yaabna gorba noo laaban. Laakiin saxaafad ku sheeg, saxaafad niman waxaan aragnay ku korkaadshay. Acuudu billah. Mid kalan waxaan horta waaba u dirayaa balka waxaa isheeg xaale waxa kiis waxaa kan xaale Somali cable abaqan, laa ilaaha illa Somali cable mayno qadooge ii dhiman aniga. Wallahi wax ii dhiman iyo bilaahi tallah, wallahi ana weligaa arag aryada aan wax idiin sheego, laba kelmadood iga dhaxla maanta aniga. Waxaan sheega waxaa wariyaha iska dhiga dood anoon idin xanaanan. Dhegeysta, dood waxaa la yidhahdaa laba iska soo horjeeda, labo iska soo horjeeda. Adiga maxaa laga rabaa markaad wariye tahay? Waxaa lagaa rabaa kow in aad waxa aad nimanka dadkan dooda aad gelinayso firi. Markaan kuleeyahay hal iyo hal, intaas unaha ka qaadanina dad hee yeela waa tihiino. Arigaa daar socda waxa uu yidhi hal iyo hal uu yidhi, taas uun maaha. Laba iyo labo, saddex iyo saddex, afar iyo afar, kana ka badina, shan iyo shan ha ka badinina. Meeshu ileen maahan meel kabeebey lagu dheela maahane. May maqlaysiin? Markaad laba iyo laba maalan isoo hor fariisisiin, intaadan dood daba gelina, waxaa idinkaga horeysa horta kow waa in aad baaritaan ku samaysaa waxaad dadkan weydiinaysa. Waa inaad adigu soo ogaato, waa inaad xafidsan tahay, waa inaan lagu marsiin karin, waa inaad xoogagaal tahay. Adoo marka wixii oo dhan og ayaa su-aalaha la geliyaa dadka. Haddii kale waa ku ceeboobay su-aalaha. Markaad gelisid waa u qaybinay, adigu qofna la jiri maysid. Rabitaankaaga lama keeno saxaafadda. Waa saxaafad dilis iyo qofnimo dilis iyo wariye dilis. Dad qof raacdo adigoo aarbita ah oo laba kooxood oo football ah mid unbaad raacsan tahay, laakiin sax maaha inaad adigu goolnimo dhaliyo diido. Qofku asigoo laacibka maxba isagoo raacsan koox, isagoo raacsano, haddana shaqadiisa ilaashadaa oo sharaftiisa waxaa la ilaaliyaa. Haddii lay ku ron yahay mehnaddaa la ilaaliyaa, adna waa la is ilaaliyaa. Haddaad mehnadan ka baxdo ood koonarka oo ku ceebaysan tahay, adduunyadan in shaqa lagu ceeboobo wax ka xuna ma jiraan. In shaqo lagugu diray lagu ceeboobo wax ka xuna ma jiraan. Maxaad marka samaynaya? Shaqsiga labadan iyo labadan, labada wax aan sax ahayn ka hadla waa laga qabtaa. Waxaa la yidhahdaa, war miyay saas ahayn? Miyaysan saas ahayn? Adaa xaq u leh, ilaan waad xafidsan tahay oo wax aadan soo baarin qof lama weydiiyo, qof lagama waraysto, dood lama galo aadan adigu marka hore xafidsanadoona ogeyn. Horaxyahu juholada intaas ma samaysaan. Markaad dooda gelisaan, qofka ka been sheega waa lagu qabtaa. May qodobkaasi miyanu saas oo saas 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 ahayn? Haddii uu meermeero, uu meermeeriyo, waa la gudbiyaa, qof kale loo gudbiya asiga kasoo horjeeda oo la yidhahdaa, haye, arrintaas ka jawaab. Laakiin.
Waxaadan adiguba ogeyn saad wax u weydiinaysa, adigiyaan ogeyn wixii la raba soo laguu sheegi maayo. Maxaad suxufi ku tahay haddii, maxaad suxufi ku tahay wixii la doono haddii lagu sheego? Su-aalaad weydiiso qofkan soo raboona u sheegay dhinacii saxdahay mahe, dhinaca kale u sheegay, waana dhegeysatay, asaa tiri haye. Ummadda dadkii dhagahoodii aad ku ciyaartay, ummaddii dhagahoodii ayaad ku ciyaartay. Mas-uulna mihid, jaahil microphone beliliqa ah oo isbaaroolo ah baa tahay. Marka waxaan leeyahay, war saxaafadda ha meel hooga dhicina, microphone la cararow, reer baadiyeyo, sablaalayaasha ah, dhoorayaasha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aabbaa yaabayow asuur eedaa ka darre aan ka gudbo. Intaas markaan soo gebangabeeyo, waxaan hadalkayga kusoo xirayaa: dantiina gaarka oo maaha danta qaranka. Been ha u sheegina dadka. Waxaan sheegayaa kuwan muxuu ahaa danleyda ah ama dabadhilifyada lasoo diray. Intaas waxaan markaan kasoo gudbaya, shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon ayaga? Dhegeysta, shacbiga Soomaaliyeed, maxaa idinla gudboon adinka? Dalka ayaa iskale, dalka soo idinkuma lihidin. Maxaa idinla gudboon? Waa su-aal tala ahaan daar socod. Markale waxaa idinla gudbaan dadkaa yaqaanin, lakin aniga su-aasheedu waxay tahay, dadka Soomaaliyeedu maanta waxay taagan tahay xaqiinii baa laysku haystaa, xaqiinii ayaa laysku haystaa. See layskugu haystaa? Xaq male, annagaa xaq iska leh. Waa qabqablayaasha aad taqiineen aan haysan jiray wallaahiya, ama maamul qabqable ha sheegto, ama Vijay ina Vijay Kumar ha ahaado, ama Oromo tahriib ha ahaado, ama maarata hadii ku bahalka afka qalocnay dacfaafulka aye, maarata aaran shaydaan iyo aaran jaan iyo waxay doonaan ha ahaadeen. War waxa la isku haystaa waa madaxiina. Waxa la isku haystaahi waxa weeye waa ku dharbaaxaya iyo ima dharbaaxi kartid. Waxa la isku haystaa waa dhabanadiina iyo madaxiina, waa xuquuqdiini. Cod male, codka annaga aan inta lacag Imaaraadku naga soo na soo siiyey, aan inta kuwa Al-Shabaabaysan iyo odayaal inta siino, hana annaga hana keenaan, dabeetana aan dadka boobno. Siyaasadda ay u socdaan siyaasadda lagu horumariyo maaha, waa siyaasad ay lacag ku raadinayaan. Nin siyaasad lacag ku raadinayana dalka meeshuu la aadaya waar waynu garanaynaa. Badda gado, gabdhaha gado, dalka gado, wax walba gado, wax walba gad. Wallahi usan wax kuu dhisaynin. Inuu kuu dhiso iyo inuu kaa dhisto isma raaci karto. Habeen xalay tegay Farmaajo iyo Khayre guryo dhistaan, ma ii sheegi kartaan? Ii sheega kuwii ka horreeyey waxa ay idinka idin dhiseen, ma ii sheegi kartaan? Maya. Kuwa hore waa idinka dhiseen, dhisteen, kuwanna waa idin dhiseen. Labadooda isku darsan ma dhici karto. Salaan sare dhammaantiinba. Bastolo saaxiibkay aadaan kuu salaamaya. Waxaa ogaatiin giddigiin taas dhagihiina ku dhibciya. Waxaa la isku haystaa waa dhabanadiina, waa madaxiina, waa maankiina. Ninkii kaa dhistay oo wallahi rusan kuu dhisay, kuu dhisi, kaa dhiste, kaa dhiste kuuma dhiso, kuu dhisana kaama dhisto. Ruuxa wax kuu dhisaahay kaama dhisan kariyo. Ruuxii kaa dhista bildhibna waaweyn kaa dhistaahayna wallahi busan waxba kuu dhisay. Codkaaga qofka diidan ee codka shacabka uma shaqaynaya waa cadowgiina. Waxaa laysku haystaahina waa xuquuqdiinii, jiritaankiinii, dadnimadiinii, gobonnimadiinii, dalkiinii, masiirkiinii. Ha aqbalina. Mid kasta oo diida ha aqbalina. Haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu saxiixo, ha ogolaanina. Haddii Khayrna saxiixa, ha ogolaanina. Hadday guddigood wada saxiixaan, ha ogolaanina. Xaqiinaad leedihiin, xaqiinaad, xaqiina ha luminina, ha luminina, ha ka yeelina walaa madaxweyne walaa iska dhaaf anyaanyifka kale, wax kale. Labada idinkugu weyn ee nabad iyo nolol dadka Soomaaliyeed aad waxaad ku raacdeen, waxaad ku raacdeen wax ka duwan ha ku raacina. Hadday la yimaadaan afku soo ma cadda. Wixii aad ku rabteen, wixii aad ku jeclaydeen, wixii aad ku doorateen, wixii aad xaq u lahaydeen haddaad ka weydaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, ha yeelina, ha aqbalina, diida. Dalka idinkaa iska leh, iska daa anyaanyufka. Hadda kuwan Ilaahay kaba keeni maayo, Farmaajo Khayre Ilaahay kaba keeni maayo, waayo dalkan dadkii soo dhisay, dadkii intaa usoo maray, wadaniyadaad ogeydeen iyo waxaad aragteen kama suurtoobi karto. Laakiin waa meesha ugu dambaysa ayaan idiin sheegay.
Meesha ugu dambaysa aadan aqbalayn, ha aqbalina, ha aqbalina in xaqiina lagula wareego waxaan ahayn sharci Islaam iyo sharci gaalaad iyo waxaan ku heshiina waxaan ahayn, ha aqbalina. Intaasaan kusoo xirayaa. Waxaan leeyahay ka dhacsada codkiina tuugtan yaacaysa. Waa aaminsantihiin. Baarlamaankiina wuxuu yidhi, aad baad u mahadsantahay Stacy iyo dhammaantiin saa u dhantiin. Halka su-aalaad is weydiinayso ha ahaado, ma lagu aamini karaa tan dalka iyaga ku wareejinaya? Maxay ugu wareejinaya? Xaqiinniyo dhaceen. Dalka waa xaqiinni, codkuna waa xaqiinni. Meesha ay idiin wadaan waad garan kartaan. Walaalayaalo, ma loo aamusi karaa marka waalidan aad arkaysaan ku xiran waa rabaa ee aan ku xirirayn waaqici? Ma loo aamusi karaa? Ma tahay inaynu aamusnaano? Dhexdhexaad ma laga noqon karaa? Dhexdhexaad ha ka noqonina. U istaaga difaaca dalkiina iyo difaaca dadnimadiina iyo u istaaga. Waa in aad banaanbaxyo samaysaan, waa inaad isu soo baxdaan, waa inaad tidhaan war maya, anaa iskale codkayga, anaa iskale dalkayga, anaa iskale waxayga, ima boobi kartid, ima xaqiri kartid. Waa in dadka Soomaaliyeed aad tidhahdaan ood mudaaharaada meel walba ka samaysaan, war geeridu waa xaq, idinma dili karaan meeshan adduunyadu oo wallaahi soo aydaan garan. Wuxuu haddaad noqotaan sida dadka waryaa jir ahaan waa loo dhintaa, laakiin haddaad sida kuwii Muuse Biixi iyo dadka ay yeesheen oo kaleeto haddaad noocaas wada noqono. Hadda xalay habeen hore waxaan arkay buur baa la fuqsanaya, nin Carab ah ayaa meel miyi magaceedi iga maqanay ayuu buuraha tareelayaal dahabkii u xadaya. Markaasay leedahay, waaryaare, dee dowladdani waxa weeye, ninkani wuxuu yidhi biyogelin na waan idiin samaynaya iyo light iyo caafimaad, marka kuma hayno waxbana, waa meeshiina way nabaad guurtay, dee waa inay naga qabtaa Muuse Bix. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hankaasi meeshuu yaaladay, hankaasi meesha war buurta iyo iskale. Maxaad Muuse Buuxi iyo danley dalka iyo dadkaba iibsanayso taqiinayo 350% inta Imaaraad siisay, 19 Etoobiya siisay, xaabkii uu kasoo haraa xagalqalin u qaatay, maxaad ugu dacwootaa? Yaa buurtana leh? Buurtana miyaanay hanka dadkii Soomaalida meeshuu tegey baan la yaabana. War maad xabad qaadatid barta u jooga carabka maaratay intaa isu tagtaan dadkaasa waxay ku leeyihiin dee berigii jabaadoonu hayno, dee wallaahi nabigii le 500,000 oo militariyeeno sidaa u leefnay, dee annagoo st war roy balaaya ha ku qaadee. Halkan carab oo afarta ama saddex waxaa la socdaa Muuse Biixiyeysanoo buurtan oo idinka dhacayo adunka iska leedihiin xaqiini qaadanaya. Ma waxaad weydeen 10 qofood intuu isku toosta xabaadala dhacda oo carabka meesha ku disha? Marka dahabkiini la guranaya meesha, markaasaa darxumada dadka ka muuqata, haraadka ka muuqda, jileec, mise buur dahaba oo la jabsanayaa biyogelin iyo caafimaad iyo yah. War ma wax la siistaa? War alla yahdaakum, war waxani waa wixiinii. Maxaa garan mayno dee tareelka waxa saaran habeen walba, dee tareelayaal baa sii socda. Sow adigan arkaya, sow adigan arkaya, maxaa baa laa ilaaha ila Allah. Marka waxaan rabaa, war dadkiina Soomaaliyeedu saasaa wada noqonina. Qof ahaan waa loo dhintaa, geeriduna waa xaq, laakiin maan ahaan how dhimanina sida meeshaas looga dhintay, meel walba ha ka dhimanina. Waa sax, Hargeysa dad badan oo igala soo hadlaa mankoodii waa toosay. Muna waa ku salaamay, aadan ku salaamay boqoradeyda. Way istaageen, caqligooda dib uu usoo noqday, macquul bay noqdeen. Marka waxaad samaysaan, caqligu ha shaqeeyo, ha ku noqonina, yani maanka ha ka dhimanina. Qof ahaan u dhinta, geeridu waa xaq, laakiin maan ahaan ha u dhimanina. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan halkan doonayaa inaan uga hambaliyayo oo hadalkayga kusoo xiro. Horta YouTube-ka ka heli kartiin, halkan haddaad ka weydaan, haddii la ku ruran yahay.
Barnaamijkan, barnaamijka kalena waan soo wadaa ee ahayd qabyaalada wax lagu saxo, ilaan qabyaaladii bay kaari weysay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan lagu dhegan yahay. Iyo barnaamijkaygan waxaa igu xigi doonaa barnaamij la yidhaahdo haddaad maqli jirtay mucaaradada wax lagu saxo, qabyaalada wax lagu saxo. Mucaaradada wax lagu saxaan leenahay ma lihin abow, laakiin waxaan leenahay qabyaalad. Qabyaaladii aan marka inaan qabyaalada ku saxa isku dayi doonaa hadhowto haddii la yidhahdo. Intaa kadib waxaan halkan markaa YouTube-kan dhigayaa, YouTube-ka maxay ahayd, subscribe gareeyo oo gambalada ka taabta. Aniga xoola kama raadsiyo, waxaas ma dhihi karee, wixii looga baahnaa sameeya. Waa mahadsantihiin. Maxaa yidhahdaa like iyo share-ta cooda bilaga tog ilaa hadda waxshay. Waxaan halkan si buuxda u difaacayaa, waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa Xaliimo Yarey baan si gaar ah ugu hambalyeynayaa. Waxaan difaacayaa oo wadan hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ee ay xagxaganayaan danleyda masuq maasuqaystaha, dibu socodka, boobdoonka ah, caqlilaawaha liita ee dadka iyo dalkaba weerarka ku ah ee dhaleecaynaya. Waxaan leeyahay Xalima, hore u soco, waynu garanaynaa waxaa tahay. Guddigana waxaan leeyahay hawsha aad qabateen oo ummadda Soomaaliyeed u qabateen waynu garab taaganahay, abaalkiinana ma gudi karo, waynu garan karaa. Ha u jilcina dalgad, badgad, diingad, dumargad iyo anyaanyuf daba yaaca oo duqsi ah iyo allowsahalada aan noolayn ee geeri socota ah oo qof dhintay oo socda haddana meel xun ay ka tagtay dalgadyada. Intaasaan ummadda Soomaliya dhammaantiin idinla wadaagayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta.